Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa agaasimaha barnaamijka. Barnaamijkaas muhimka ah Shubana wax badan ku howlanaa. Cabdifataax horaan uga shaqaynayay, haddana waa kaala shaqaynayaa. Gacan binu aadan inta itaal leedahana waa iga helaysaa. Kow, haddaan taa halkaa kaga gudbo, dhowr jeer waxaa lagu celceliyey gabdhaheenna inay nabad helaan. Gabdhuhu nabad iyagaan rabin. Sabab gabdhuhu ragga iyagaa xukuma. Raggu afar nin waa miday dhaleen iyo mid jecel iyo mid iyaga dhalay iyo mid la dhashay. Hadday gabar waliba habeenkii aabbaheed, walaalkeed, jacaylkeeda, wiilkeeda tiraahdo naga daa, jacaylow iga daa in adeero wiilashayda hayga gablamin, walaalow hayna gablamin oo wiilasha hayga layn ee dagaalka jooji. Hadday walaalkeed tiraahdo walaalow hayga dhiman, hadday aabbaheed tiraahdo aabbe ma ogtahay, xaaladdu waa dig lahayd. Reer Sweden iyagoo shan qabiil u dirira, saan sheekada ku hayo, oo boqortooyo ku dirira, gabar aabbaheed ka mid yahay qabqablayaasha maantu kalea shir la tegey, odagiio xanaaqsan baa yimi, waana qabqablada jilib xukuma, qabiil xukuma. Waxay tiri aabbe ma la heshiin waayo? Haa buu yidhi. Aabbow boqortooyaan isku haynaay, nimaan innagaba ahayn haddaan boqor ka dhiganno oo Faransiisa ka warran bay tiri. Shirkii uu kula noqday waa laga yeelay, waxa la yidhi gabadhana ha la siiyo moogta. Annagu taasoo kalena heli mayno moogta. Gabdhuhu ha fekereen, dabka waa damin karaan. Eeg, dabka way damin karaan, dabka gabdhuhu way damin karaan, sababtoo iyaga aniga kolley iyagaa xukumaa. Haddii muxubbay tiraahdo meel ha u dhaqaaqno dagaalka naga daa, wallaan hadal ku soo celiyeen moogta. Waxaan yar ka sheekaynayaa qabyaaladda. Anigu waxaan wax ku sifayn karaa tixaha qabyaaladi. Eeg, magaca u fiirso, waa qabyaalad soo maaha. Qabyaaladi waa qabyaal, qab dhintay oo aan noolayn. Qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, wuxuu dad ku qaato ma leh, qorshiyo qaab horukac ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh. Qarankeedu waa ibliis. Qabyaaladda wakiilkeeda, odageeda, isinkeedu waa shaydaan. Qarankeedu waa ibliis. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisuu kuu diraa. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo kaa haraa, markaasaad qoomamiyo qamuunyo ku waalataa. Qabyaaladii waa qabkaase ka quustoo ha quudarayn moogta. Eeg, waxaa la yaabaa oo anigu aan la yaabaa oo marmar is idhaahdaa dad maahee waa dadu eke. Wixii aabbahood ku ba'ay oo awowgood ku ba'ay oo iyagu ku ba'een dad ilmahooda la raba oo maxay tahay? Waa qabyaalad. Qabyaaladdu maxay dhashaa? Dulmi. Dulmiga qori dhalaa, qoriguna qorgooyuu dhalaa, qurgooyo. Qaran la'aan buu dhalaa, qaynuun la'aan buu dhalaa, qorshe la'aan buu dhalaa, inta xun oo dhan buu dhalaa. Hay, maalin walbana waa rabnaa. Fariid galabbaa 99kii anoo gurigayga joogo hoosgalbeedkiis baan BBC da furta. Waxaa laygu yidhi allaha u naxariistay niman jeclaayoo fanaan ahaayoo aad u fiicnaa oo Jeyte la oran jirayoo majaajilooyinka caan ku ahaa baa la dilay. Jeyte haddeeraa la dilay oo waxaa loo dilay dekano. Tix dheer oo galabta aan sameeyaa waxaa ku jileeyey masalo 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 maanta xilligan mas-uulada sheegashadu kaskay maandooriyaan, mabda'a sharaftay dilaan, midhaha quruxday jaraan, madada noloshay xidhaan, makaabka sanbay dunshaan, xumaanta bahday madalaan, midaan harin bay unkaan, nasabaday midab rogaan, midaan ahay bay khaldaan, taariikhda mugday gashaan, intii macnalay tiraan. Middaa waxaa nooga daran Qabiilka maxaabsigaa, mididinka qaradlaha, ujeedka muleehadkaa, tolkaan madhammaadaha, abkaan boqol magaclaha, miisu yaalloba ciddaa. Middaa waxaa nooga daran mas-uulada sheegashadu kaskay maandooriyaan. Eeg, mas-uulada sheegashadu xumaanta bahday madlaan, midaan harin bay unkaan, warmiyo magliyey tabcaan, waxay midigta u gashaan ma yeelo intaan aqoon, waxay marba naga dilaan udoodaha maatadiyo abuuraha maanfayow. Maantana jaytay qasheen moogta. Middaa waxaa nooga daran, maxaa kaaga daran? Qabiilka maxaabsigaa, mididinka qaradlaha, ujeedka mulaahadka, tolkaan madhammaadaha, abkaan boqol magaclaha, miisuu yaallaba ciddaa. Nin baa maalin waxaan ku yidhi, hebelow, aniga qabiilkaygu maqadadaada maalinba meel baa ii wadaa, waxaa leedahay inaga ree hebele, anuu kula cidmaahay moogta. Kow, waxaynu u baahannahay inaynu xisaabtanno. Eeg, taariikhda wax loo bartaa, dhacdada loo biiriyaa, tagtada loo baafiyaa, kaskaagu inuu bogtaa, abkaa budulkuu ka tegey, intuu ku baraaray iyo intii baasaha lahayd, si aan berri loo khaldamin. Su-aalaha beegistana waxaan ka bilaabayaa: maxaa qaranka u burburay? Maxaa xornimada bedelay? Buluuglow calankayga maxaa bilicdiisa dilay? Bogiyo barwadanihii dorha birmadku ahaa maxay isu baabasheen? Bilaawaha yaa u tumay? Maxaa laga booday shalay saakana laga beersan yahay? Wixii arrin naga baasamay bal yaynu haysanaa budigii kiiskumee? Yaa dembiilaah? Subaxdii dowladdii qaranka la riday, reer weliba ninkii kaga jirayba oday ka dhigtoo soo kaxaysta. Ma beentayba? Xaggee u soconnaa? Geelow geedaha hoos dhigo, aan miyirsanno. Xaggee u soconnaa? Aniga waxaan idinka ballan qaadaa inaanan jaga raadsan, oo haddii layla soo raadsadoo yeelin. Sabab waxaa socda wax jaga loo doonto maaha. Waxay odhanayaan madaxweynaha yaga, wasiirka yaga, agaasimaha yaga, askariga yaga, guriga yaga, gurigaaga cid baa sheeganaysa. Musmacquul marka see dowlad ku hawaysan karaa? Hay Fariid, waxaan idin leeyahay dowladnimo danqunsiyo qarannimo wanaaggeed, halka qaashu kaga taal iyo qoonta dhaawacu aan idiin qiseeye ummad yahay qalbiga geli. Kow, inta xeerka noo qoran qabyaaladi ka adag tahay, qiirada wadaninimo inta qado ka weyn tahay, oo qaladka kii galay qoladii hiiladow tahay, oo qoriga baaskii qarqarka wiilka suran yahay. Yah, maxaad sugaysaan hadday intaasu jidho? Qaran ha dhowr moogtahay. Qurumaha adduunyada qaarkooda horu maray la jaan qaadi mayne, qaabkan naga bedela. Warin maareyaalow, anigu ma doonayo, wax badanna waa sheegay, ma doonayo oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tolaahi ah, yah, Salaad Cali Jeelle wiilkiisa iyo ina Shube iyagoo colah inay kala inaan ka dhinto ma doonayo. Waxaan doonayaa iyagoo dowlad leh oo sharci leh oo nabadoonka wiilkaygu isteeshika yahay, isinkuna maxkamadda yahay, xeer u qoran yahay, kalsooni leh. Fiiri, dadka dowladnimada raadiyaba hadda baan la yaabaa iyo horumarka moogtahay. Sabab dowladdii waa la dhisay, maxay u baahantay? Amni iyo garsoor. Amnigii muxuu baahan yahay? Garsoorkii dhaqaale. Dhaqaale waa la helay, maxaa loo baahan yahay? Cadaalad. Cadaalad maxay dhashaa? Kalsooni. Kalsoonina maxay dhashaa? Midnimo. Subaxda midnimo la helo baa lagu hawoon karaa horumar. Haasaawihiyo sheekadan hayno laga guur, hindisiya cilmaa lagu jiraa hegardankiisii, hawadaaba loo badarsamay iyo heegadaa sare, harka labada gelin baa cilmiga heerki korayaaye, hamiga saynisyahanka baa maluurar uga muuqdaaye, hadba waxaa la helayaa aqoon loo hamuun qabaye, midaan horeba loo gaarin baa la himlinayaa. Hankaana laysku dhaafaye, dadkuwa haybta guudsiman. Qof walba ilmaa riyaalo, qof walba Hooyo keliya dhashay oo waa la soo habay, waa kala horreeya haddana heerka nololeed. Qoon waliba helinkuu maray buu helay abaalkii. Halkuu waalidkii jecel yahay baa 10 jir haanshaa hadaaqaa ilmaha lagu baraa tay hadhow qaban. Haddaan howla gelin lagama baxo hiirta gaajada. Hoodiya nasiib waxa ku laran dhidid la horshaay, goortay hal noqoto bay ummadii horukac gaartaay. Mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Waryaarahay, intaanaa meesha fadhida oo isku jifida yah oo isku danta oo isku nolosha oo isku khasbantaa. Maamaayaha Soomaaliga ama sheekada Soomaaliga qabiil kuma jiro. Anigu saan qabo, qabiilku markuu isticmaalka inoo yimi baa tol loogu macnayay. Sabab haddii qabiil jiri jiray maamaayaheenna laga dhexeli lahaa. Maamaayaheennu waa tol, tol waa tolane, toban tolka ay tala kaa weyda habaan ma dhaafo. Tol waa hawd, moogtahay, tol yeelkiisaa dhaqda. Yaa fiiri, ma ku jirdho ninkii ka soo helaa maamaah qabiila oo ku jirta dhaqankeenna. Aniga shuba hay keeno, hana yidhaaho shuba abwaana maahid, waxna ma taqaanid, cilmi baarisna maad samayn. Tolku waa isku maran, waa isku dan, waa isu baahan. Uma baahna qori, uma baahna dagaal, uma baahna qabyaalad, uma baahna midab takoor iyo kala sooca aan ku dhaqanno. Dadka Ilaah baa abuuray, waa bashar, waa khaliiful ardi, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Yah, waa wakiilkii Rabbi ee adduunka. Haye, maxaa lagu diray marka moogta? Fiiri, waxaa dad xigaashataa midkaa isku diin tihiin, doodana ku heshiis tihiin, dantana isla leedihiin. Yah, yaa ku kharribay naftaan dirashada la baray, dayaysa wax doon la dhaho, waxay damacdo aan aqoon, u duuba nin dooristii, u doodan dantuu lahaa, ku daashay daleesha maran, dayowdeed dalankaca, durbaan garasho u deeq. Oo maxaa ugu deeqdaa? Rabbaa doortay u sheeg. Xilkay dayacda u tilmaan, kuwii dalaga u cadday inay ka dhigeen damiin, inay ka duwaan jidkii, inay ka dadeen xaqii, inay u direen halaag, inay ku daqaan tolaay, inay ku dumaan qabiil, inay ku daqaan tolaay, inay ku dagaan hunguri, inay ku dalalahayaan waxaan dibnahooda qoyn, inay ku damaaciyaan deeqaan gacanta ugu jirin. Waxaan rabaa intaan wasiir noqdo, ha reer hebel inaan soo kiciyo, wasiirka maaliyadda hebel siiyo. Ma bug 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 ma jiro, waxaas waa been. Waxaa laga dhaxlayaa eeg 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 eeg, moogtahay, fiir masale waxaa ku jira mataqaan. Maxay naftu magastaa waxaan u miciini karin? Maxay muddo degashataa meelaan dani ugu sugnayn? Maxay mugdi dheermataa, ogaanlee muubashaa, musiyo maxas xiran gashaa, dibnaha cil muudsataa, shalayta magaabisaa, maruuri cawaasataa? Lug baa soo go'day dagaalkii reer hebel, ama gacan ama il, gidaarkii baa looga tegey. Aynu ku tashanno Cabdifataax fikriga inoo soo jeediyey oo aan ognahay dhammaanteenba inuu ina anfacayo dan yahay. Eeg walaalayaalow, haddaan hawl la gelin lagama baxo hirta gaajada. Hadda dowlad cusub baa oo aan weli wasiirada magacaabin baa inoo dhisan, dowlad Soomaaliya dhisan. Anigu tan kore iyo kuwa gobollada iyo Soomaali o dhan waxaan ugu baaqayaa hubka dhiga, dagaalkana hoja iyo hay'adda colaadda, haaraanku gacal wowxunye, ciilqabka halmaama, isu soo hilooba oo midnimo saaka ku heshiiya. Intaad eebbahay hishataan dowladnimo haybsha, waxaad heli habeenkaa midaa ku haqabeeshaan, haddii kale huqii ciil ku jira tala ma haysaan. Waxaan ka codsanayaa oo fariinoo aan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, ya Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa laga hadlaa hub kale? Agaasimaa wuxuu wataa laba baroon iyo 20 ciidan ah, wasiir baa wataa, suuquu ku soo daynaa iyagoo wada dharcad, iyagaa gabdhaha furanaya, iyagaa tuugada samaynaya, iyagaa khamriga soo gelinaya. Waxaan ka codsanayaa Siciid naga qabo, istaaf naga qabo. Ninkii istaaf kaxaysanaya laba boolisa ha kaxaysto oo labisan, habeenkiina magaalada yeel qorye la soo geli. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu amar ka soo saaro dadka dharcad oo magaalada qoryaha la wareegaya, askariga xabadda suuqa ridaya. Eg bal eeg, Inta ka dhacday dhibaato Puntland qabiil isku laayay 90% waxay ka bilaabatay askarinimuu dilay, askarinimuu dilay oo reerkii mag loo doonto yidhi annaga maha waa askari haye, oo dowladdii ayaan xaqii bixinayn oo waxba lagu salayn. Askariga dagaal shaqo ah oo xaqa wax ku dila mag qabiil kuma leh, dowladina kuma leh. Askariga kibir wuxu dilana waa in la qisaaso. Aad baa u mahadsantihiin, iga raalli ahaada haddaan sii wado, anaa og waa xanuunsanaya.